Wuu soo tallaabay masaajidka markuu marayo, ila Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ilaashanaye, ayuu Ilahay wuxuu ku badbaadiyey masaajidka sakadii xaggan ka xigay iyo kuwii xaggan ka xigayba. Halkaasuu isku taagay. Ayaanu haddana markaan aragnay masaajidkii oo dabkii taabanayo oo mixraamka taabto, daaqadii uu taabtay, ayaan haddana nidhi wakaa masaajidkii Ilaahayna maanta raacay. Markaasaanu Ilaahay adigu masaajidkaaga adigaa lehe, Ilaahu ka qabo.
Daawadayaal, waxaan u kuurgalnay maanta sidii aan uga soo warbixin lahayn masaajidada ku yaalay suuqa weyn ee Waaheen. Haddaba masaajidkan iga dambeeya waa Masjidu Nuur, sida oo kalena waa masaajidka loo garan ogyahay Xaaji Cabdiraxmaan Garyare. Haddaba masaajidkan ayaa waxaa xusid mudan, daawadayaal, sida aad u jeedaan in uu burbur soo gaadhay. Haddaba qaybta hore ee wajahadda ayuu wax yari ka soo gaadhay masaajidka. Sida oo kale waxaa cibro ku qaadasho ku filan in masaajidka qaybta mixraamka uu sheekhu ka xidho markuu marayo uu dabku istaagay gebi ahaanba. Iminka sekadan ka soo horjeeda ee dabku uu gaadhay, halka kale ee ka dambaysana qaybo ka mida uu gaadhay, balse masaajidka ayuu keliya dhaawaca soo gaadhay ee uu dabku soo gaadhsiiyey uu yahay intan hore oo keliya. Waana xikmad iyo weliba aayaatun min aayaat illaah. Haddaba si aanu warbixin dheeraada uga helno, waxa aanu warbixin idinka haynaa imaamka iyo weliba khatiibka masaajidka, Sheekh Maxamuud Damal.
Anigoo ku hadlaya magaca iyo maamulka Masjid Nuur loona yaqaano Xaaji Cabdiraxmaan Garyare, marka hore waxaan u dirayaa tacsi musiibada ku dhacday suuqa Waaheen ee masaajidkuna uu ku yaallo, anna mas-uulka guud aan ka haya masaajidka. Waxaana leeyahay waxa ogaataan waxaan in adduunyo tahay, waanay tagtaa waanay timaadaa. Sidoo kale inay samraan oo ay ogaadaan waxaan inuu imtixaan yahay, imtixaankana qofna uu ku baasto qofna uu ku dhaco. Marka waxaan leeyahay adkaysta, Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan u baryayaa inuu beddel khayr qaba idinku bedelo wixii idinka baxay, insha Allahu tacaala waana helaysaan. Taas waa dadka aan la dareenahay, la damqanayo, axbaabtaydii oo dhana masaajidkuu ku tiirsanaa, miisaaniyadda masaajidka oo dhowr iyo 30 kun ku kici jirtay iyaga uun aanu ka heli jiray ayaan intaa ka odhanayaa. Insha Allahu tacaala khayrna way heli doonaan. Waana adduunyo, maalina way tagtaa maalina way timaadaa. Inahaasaan iyaga ka odhanaya. Xagga dabka masaajidka 8:30 iyo barhkii habeennimo markaan cushaayiga ka baxnay kadib dib baanu yar dhignay, waa tii rabadaanta la sugaayey, ayuun baanu wiidii maqalnay dabkii oo dabeetana ka bilaabmay meeshii la odhan jiray hindhisada markii hore, isagoo ka soo dhaqaaqay. Deedna dabku xaggaasuu dhaqaaqay, haddana hawadaa celisay, koonfur buu haddana waqooyiba haddana u dhaqaaqay. Dabeedna dabku wuu soo socday abbaara, adigu wuxuu soo socdaba damdamiskii yimaadeen, waxay la rafaadaanba markuu saacaddu gaadhay labadii iyo waxoogay ayuu masaajidka iyo eriyadin sekadan xagga naga xigta soo gaadhay iyo tan buubaa xaan ka xigta soo gaadhay. Kadib dabeetana wuu soo tallaabay masaajidka markuu marayo, ila Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ilaashanaye, ayuu Ilahay wuxuu ku badbaadiyey masaajidka sakadii xaggan ka xigay iyo kuwii xaggan ka xigayba. Halkaasuu isku taagay, dabdamiskii markuu bartaa ku qabtay Ilahay subxaana wa tacaala waa joojiyey. Intii hore siduu u soo socday, xawliguu ku soo socday iyo markuu masaajidka soo gaadhay Ilahay waa bedelay uun. Marka halkaa markuu soo gaadhay ayaa Ilahay subxaana wa tacaala uu bedelay.
Iminka markaynu eegno masaajidka dhanka qiblada ee waqooyiga ujeeda ayuu dabku soo gaadhay. Idinka ahaan sideed ahaydeen, dareen nooceeya ayaad se dareemayseen muddadaasi, mise waad ku sugnayd goobta?
Waan ku sugnaa goobta markaan ay soo gaadhay dabku. Kowdii iyo barhkii meelahaas bay ahayd markuu masaajidka mixraamkiisa soo taabtay. Runtii waan isbedelay, annagoo marka horeba qiiraysnayn oo de marka horeba Ilaahay oo naga badbaadina haynay, Ilaah ummadda ka baktida haynay, ayaanu haddana markaan aragnay masaajidkii oo dabkii taabanayo oo mixraamka taabto, daaqadii uu taabtay, ayaan haddana nidhi wakaa masaajidkii Ilaahayna maanta raacay. Markaasaanu Ilaahay adigu masaajidkaaga adigaa lehe, Ilaahu ka qabo. Dabeedna Ilaahay subxaana wa tacaala waa qabtay, waa joojiyey. Halkaa markuu marayo ayuunbaa dabkii degay oo dafisay. Markii ay maarata ciidamadina galeen ee dabdamiskiina galeen, markaasuunbuu dabkiina maaratay nafisay, halkaasuu ku joogsaday. Ilaahay baana dee meeshiisa ilaashanayo oo ee kuna badbaadiyey sakadii dhammayd la sinayd iyo tii kale xayanka soo xigtay intaba Ilahay waa ku badbaadiyey.
Dabku muu taaban sakadii ka xigtay koonfur iyo tii waqooyi ka xigtay midna, laakiin hareeraha ayuu ka dhaafay miyaa?
Ha, labada sekadood, sekada barina muu taabanin, sekada galbeedna waqooyigeeda mooyaane hawdkeeda kamuu taabanin. Waxay xaggan kasii xigaana waxba may gaadhinba. Intaas markaa masaajidka waa ku wada gudbanaaba, Ilahi subxana wa tacala ku badbaadiye.
Sheekh, maxaa ugu dambeyntii aad fariin aad u diri lahayd shacabka?
Kolley horta marka hore waan hambalyeynayaa nimanka la yidhaahdo dabdemiska iyo ciidamada birmadka oo runtii ilaa habeenkii iyo habeenkaa maanta ah aan marnaba ka gaboodfalin, juhdigoodii awooddoodiina geliyey. Waxaan leenahay waa dalkiinnii iyo dadkiinnii, waana la dareena waa tihiin. Sidaa u badbaadiseenna Ilaahay waxaanu ka baryan lahay idinka idiin badbaadiyo. Marka waanay ku mahadsan yihiin. Fariinta aan markaa doonayaan dadka la wadaago, waxaynu u diraynaa duqa caasimadda iyo xukuumaddiisa. Waxaanu leenahay, annagoo og culayska ku saaran iyo shaqada aad hayso iyo mas-uuliyadda ku saaran intay leeg tahay iyo shaqada ballaadhan, waxay fariintaan doonaya kula wadaagna waxa weeye meeshaa suuqaa qofka muuminkaa amba muslimkaa laba goor meel laguma wada qaniino. Waxa xadhig soo galay, amba telefoon ha ahaado amba dab ha ahaadee, haddaan imika laga baaraan degin oon hal meel laga wada gelin oo position laga wada qaadanin, hadday wax dhacaan laga baktiiyo, sidii kadib unbay ku noqonaysaa. Marka imika maayarka waxaan ka codsanaynaa inuu waxanoo xadhiga naga hagaajiyo, meel wal hal meel oo dhulka lasoo mariyo oo dabeetana hal meel la iskugu keeno, hal boos station laga sameeyo, halkaasna dabka laga wada qaato. Ta labaad, in la sameeyo diiwaangelin rasmiya oo dadkaa meesha ku barakacay aan mar dhow cidi cabane, diiwaangelin lagu kalsoon yahay oo rasmiyana inuu maaragtay maayarku iyo maaragtay guddiga loo saaray ay sameeyaan. Inahaas ayaan maaragtay fariinteeda ku kooban tahay. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. MMTV na waan u mahad celinayaa runtii, waana nimanka aan ugu jeclay xagga barnaamijyada, waa barnaamijyada ugu fiican nimanka soo daaya. Inta aan daawaday barnaamij khada oo khaladi dee ibni aadamka lagama waayo, laakiin barnaamijyada ugu fiican iyo doodaha aan ka helo waa nimanka runtii soo daaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya goobta ay igu soo booqdeen, waana mahadsanyiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa sidoo kale xusid mudan in masaajidka hareeraha uu ka dhaafay dabku, balse isaga uu wax yar uu ka gaadhay oo dhanka qiblada ah. Waxaa idinla socodsiinaya oo sheekha waraysiga ka qaadaya anigoo Cabdisalaam Browna. Mustafe Yuusuf ayaa dhanka kamarada isaguna inaga caawinayay iyo weliba dhanka farsamada. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.